Kani waa Rodri.
Rodri!
Kani waa Anthony Gordon.
Opens up.
Kanina waa Karim Adeyemi.
Adeyemi quick, past Kepa, look out, he scored on the counter.
Barcelona waxay si weyn uga shaqaynaysaa suuqa kala iibsiga. Waxay la soo wareegtay ciyaartoy ay aaminsan tahay inay kooxda horumar weyn u keeni karaan. Laakiin su'aashu waxa ay tahay, saxiixyadan ma xallin karaan dhibaatooyinkii waaweynaa ee Barcelona? Haddii ay xalliyaanna, intee in leeg ayay kooxdani gaari kartaa? Muuqaalkan waxaan rabaa inaan Barcelona kaga eega dhinaca wanaagsan. Aanu ka soo qada in xidigahaasoo dhan ay u caafimaad qabaan, saxiixyada cusubna ay u shaqeeyaan. Haddii ay wax walba u hagaagaan, Barcelona heerkee ayay gaari kartaa awood ahaan? Ka horse intaanan u gelin falanqaynteenna, haddii aad ka heshid muuqaalkan, haylownid muuqaalka like inoo saartid, aadna inagu soo biirtid aad ka mid noqotid saaxiibadeenna bartan. Aanu ku laabanna mawduuceenna. Dabcan, qodobka ugu weyn ee rajada siinaya taageerada Barcelona waa Rodri. Xagaagan oo dhan waxaa loo malaynaya inuu Real Madrid u socdo, laakiin si lama filaana waxaa soo baxay warar sheegaya inuu doorbidayo inuu aado Barcelona. Haddii ay tani dhacdo, waxay noqon kartaa mid ka mid a saxiixyadii ugu waaweynaa ee Barcelona samayso. Marka koowaad, Rodri wuxuu si weyn u xoojinayaa khadka dhexe. Waxay helaysaa Barcelona mid ka mid a ciyaartoyda ugu fiican booska namber 6-da, laakiin waxaa arrintan ka dhigaya mid kasii weyn ayaa ah in Barcelona aysan keliya isxoojinayn ee ay sidoo kale Real Madrid ka qaadan karto ciyaaryahan ay aad ugu baahnayd. Real Madrid waxay u baahnayd ciyaaryahan bartamaha garoonka jooga, ciyaarta dejin kara, xawaaraha maamuli kara, islamarkaana siin kara xasilooni. Rodri waa ciyaaryahanka noocaasa. Wuxuu Spain ka caawiyey inay ku guulaysto koobabe. Waxaa loo doortay ciyaaryahanka ugu fiican Yurogi 2024-tii. Xitaa kadib dhaawicii uu soo maray, waxa uu muujiyey inuu weli yahay boqorka booska namber 6-da. Hadda ka fakar adiguba isaga iyo Pedri oo wada ciyaaraya. Dad badan ayaa sheegay in Pedri iyo Rodri aysan si fiican ugu wada ciyaarin Spain, laakiin waa inaad xasuusataa in markaas ay ku hoos ciyaarayeen tababare iyo nidaam kale. Nidaamka Luis de la Fuente ee 4-2-3-1-ka ma ahan mid la mid ah 4-2-3-1-ka Hansi Flick. Barcelona waxay heli doontaa wakhti badan oo ay ku dhistay xiriirkooda. Intaa waxaa dheere, Rodri wuxuu horey ugala soo ciyaaray Spain qaar badan oo ka mid a ciyaartoyda Barcelona, taasina waxay fududayn kartaa isku xirnaanta kooxda. Waxa uu noqon karaa macallin uu Marc Bernal wax ka barto. Waxaa soo maray Sergi Busquets, haddana waxay heli karaan Rodri. Marka la barbar dhigo Frenkie de Jong, Rodri waxa uu Barcelona siinayaa awood jir ahaaneed, difaac wanaagsan, ku fiicnaanta kubadaha sare iyo awoodda uu kaga qayb qaato labada dhinac ee ciyaartaba. De Jong waxa uu kaga fiican yahay qaadista kubadda iyo horumarinta ciyaarta xaalado gaar ah, laakiin guud ahaane Rodri waxa uu noqon lahaa horumarin weyne. Waxa ugu muhiimsan waa in haddii mid ka mid a ciyaartoyda khadka dhexe uu dhaawacmo, Barcelona aysan si weyn hoos ugu dhacayn. Waxay ciyaarsiin karaan Rodri iyo Pedri, Rodri iyo De Jong, ama Pedri iyo De Jong. Taasina waxay Barcelona siinaysaa fursado badan. Sababta labaad ee taageerayaasha Barcelona ay rajadoodu u wanaagsan tahay waa Hansi Flick. Tan iyo markii uu yimid Flick, wuxuu marar badan kooxda ka sameeyey wax ka badan wixii laga filanayey. Xilli kasta Real Madrid shax ahaan waxay u muuqataa kooxda xoogga badan, laakiin Barcelona weli waxay helaysaa natiijooyin iyo koobabe. Flick ma ahan tababare aan qalad lahayn. Mararka qaar waxa uu qaataa khataro. Waxaa jiray khaladaad xeeladeed, laakiin waxa aan ku aamini karno waa hal shay: wuxuu ciyaartoyda ka dhigi karaa kuwo ka fiican sidoodii hore. Taasi waa sababta Barcelona ay rajada uga qabto ciyaartoydeeda cusub. Tusaale ahaan, maxaa ka horsaagaya Anthony Gordon inuu sameeyo isbeddel la mida kii Ferran Torres markii Flick u yimid? Ferran Torres ma ahan ciyaaryahan ay kooxo badan xiiseynayeen, laakiin Flick ayaa horumar weyn gaarsiiyey. Haddana waxa uu ku biiray kooxda PSG. Marka maxaa Flick ka hor istaagaya inuu Gordon sidaas oo kale uu u horumariyo? Waxaa la mid ah Karim Adeyemi. Flick laftiisu waxa uu qiray Adeyemi inuu leeyahay daciifnimo ay tahay inuu saxo, laakiin sidoo kale waxa uu sheegay inuu ku arkayo xawaare, tayo iyo awood goldhalineed. Waxaa kaloo aanu aragnay sida Flick uu u bedelay Gerard Martin. Dad badan ayaa su'aal gelinayay sababta uu mar walba ugu jiray shaxda koowaad, laakiin muddo kadib waxuu noqday daafac lagu kalsoonaan karo. Barcelona waxay si fiican u ciyaartay markii uu safka ugu jiray. Marka haddii Flick uu ciyaartoydiisa hormarin karo, maxaa ka hor istaagaya inuu Adeyemi ama Gordon ka dhigo ciyaartoy weerar oo gool badan dhalin kara? Ma dhahayo Gordon wuxuu noqon doonaa sida Raphinha, laakiin Flick wuxuu horey u caddeeyey inuu ciyaartoyda ka soo saari karo wax ka badan wixii laga filayey. Xitaa haddii Barcelona aysan helin striker cusub, waxaa jira xalal kale. Dani Olmo wuxuu ka ciyaari karaa false nine-ka, Gordonna hore ayuu uga soo ciyaaray weeraryahanka dhexe waayihiisa Newcastle. Marka inta Flick uu joogo, Barcelona mar walba waxay leedahay sabab ay u rajo qabto. Qodobka saddexaad waa xasiloonida qolka labiska. Barcelona ma aysan samayn saxiixyo aad u badan, taasina mararka qaar waxay u tahay faa'iido. Ciyaartoydu way is yaqaanaan.
Qaar badan waxay ku soo wada koreen La Masia, qaar kalena xulka qaranka ayay wakhti ku soo wada qaateen, waxayna leeyihiin xiriir iyo kalsooni. Marka la barbardhiga Real Madrid, xaaladdu waa ay ka duwan tahay. Madrid waxay la socotay ciyaartoy badan oo waaweyn. Waxaa jira arrimo badan oo ay tahay in la maareeyo. Mbappe, Vinicius iyo Bellingham dhammaantood waxay rabaan inay noqdaan xidigaha ugu muhiimsan. Marka wax walba ay si fiican u socdaan, taasi waa awoode, laakiin marka natiijooyinku ay xumaadaan, waxay noqon kartaa dhibaato. Barcelona arrintaas waxay u muuqataa inay si adag ula tacaalayso. Tusaale ahaan, xaaladda Ter Stegen waxay ahayd khilaaf isaga iyo maamulka kooxda, gaar ahaan Laporta, ee ma ahayn dagaal uu kula jiray ciyaartoyda kale. Barcelona waxay sidoo kale hore u muujisay inaysan doonin in qolka labiska ay ku haysato ciyaaryahan aan ku qanacsanayn kooxda ama keeni kara dhibaato. Taasi waxay kooxda siinaysaa xasilooni. Haddana aan eegno qodobka laga yaabo inuu yahay qodobka ugu weyne. Barcelona marka dhammaan ciyaartoydoodu ay u caafimaad qabaan waa koox aad u fiican. Dabcan ma aha wax macquula oo la filayo in xiddig kasta uu xilli ciyaareedka oo dhan caafimaad qabo, laakiin haddii ay dhacdo, shaxda Barcelona waxay leedahay tayo badan. Goolhayaha Juan Garcia waxuu siinayaa Barcelona mustaqbal dheer. Waa da'yar aad ugu fiican lug ku ciyaarista, sidoo kale waa goolhayo si aad u heer sarreysa u badbaadiya darbooyinka. Dambeedka bidix, haddii Balde uu dib ugu soo laabto heerkiisii ugu fiicnaa, Barcelona waxay heli doontaa xawaare iyo awood ay garabkaas kaga faa'iidaysato. Dhinaca midigi, Kounde waa daafac wanaagsan marka uu qaabkiisa fiican ku jiro. Dhanka kale, Cancelo wuxuu keeni karaa hal abuur dheeraad ah, gaar ahaan marka kooxda kale ay difaaca dib u galaan. Daafaca dhexe waxay haystaan Cubarsi iyo Gerard Martin, waxaana sidoo kale jira ciyaartoy kale oo xal u noqon kara xaaladaha kala duwan. Laakiin waxaan qabaa dhibaatooyinka difaaca ee Barcelona inaysan mar walba ka imaan tayada ciyaartoyda. Mararka qaar waxay ka yimaadaan nidaamka Flick oo aad u weerar badan. Haddii Flick uu kulamada qaar noqdo mid taxadar badan, difaacan wuxuu noqon karaa mid aad u fiican. Kadib waxaa jooga khadka dhexe, haddii ay suurtagal noqoto, Pedri iyo Rodri, Pedri iyo De Jong, Rodri iyo De Jong, dhammaantood waxay u wada shaqayn karaan si heer sare ah. Haddii Rodri uu yimaado, Barcelona waxay heli doontaa qoto dheeraan aad u weyn oo khadka dhexe ah. Booska nambar 10-ka waxaa jooga Dani Olmo iyo Fermin Lopez. Fermin wuxuu leeyahay darbe awood badan iyo weerar toosa. Olmona wuxuu ku fiican yahay ka ciyaarista meelaha u dhexeeya khadadka. Waxaa xiisaha leh ayaa ah in Olmo uu si fiican Spain ugula soo ciyaaray Rodri. Haddii Rodri Barcelona uu yimaado, waxaa laga yaabaa inaan aragno Olmo oo xitaa kasii fiican sidii hore. Kadib waxaa sii jooga dhanka weerarka Raphinha iyo Lamine Yamal. Xilli ciyaareedka hore dhibaatadu ma ahayn Raphinha inuu yahay ciyaaryahan xune, dhibaatadu waxay ahayd dhaawiciisa xilligii ugu muhiimsanaa. Marka Yamal iyo Raphinha ay labaduba caafimaad qabaan, difaacyadu waxay wajahayaan dhibaato aad u weyn. Haddii Yamal saddex ama afar ciyaaryahan lagu cadaadiyo, Raphinha wuxuu helayaa meel bannaan. Taasina waa sababta dhaawaca Raphinha uu Barcelona ugu ahaa dhibaato aad u weyne. Haddaba, xitaa haddii Barcelona aysan helin striker weyne, weeraryahanada Gordon, Adeyemi, Raphinha iyo Yamal waxay weli awood u yeelan doonaan inay dhibaato weyn ku abuuraan daafacyada. Laakiin marka aan daacad u hadlo, Barcelona waxay u baahan tahay striker heer sare ah. Mustaqbalka waxay sidoo kale u baahan karaan garab bidix oo awood u leh inuu keligiis ciyaarta wax ka bedelo sida Yamal. Haddana su'aasha ugu weyn waxa ay tahay, Barcelona ma ku guulaysan kartaa Champions League? Ma dhahayo haa, mana dhahayo maya, laakiin hal shay ayaa muhiim ah. Barcelona dhibaatadeeda Champions League mar walba ma ahayn gooldhalinta. Kulankii Inter, Barcelona goolal badan ayay dhalisay, laakiin sidoo kale waxaa laga dhaliyey goolal badan. Kulankii Atletico Madridna, waxa Barcelona ay u baahnayd waxa uu ahaa ciyaaryahan kale oo dhinaca bidix ka abuura fursado. Haddii Raphinha uu caafimaad qabi lahaa, waxaa laga yaabaa in Yamal uusan la kulmin saddex ama afar ciyaaryahan oo hal mar wada xiranaya. Markaa dhibaatadoodu ma aysan ahayn weerarka oo keliya, waxay ahayd isku dheelitirka kooxda iyo dhaawacyada. Su'aasha dhabta ahi waa, marka Barcelona ay gaarto wareegga 16-ka ama quarterfinalka Champions League, ciyaartooydeeda ugu fiican ma caafimaad qabaan? Haddii jawaabtu ay haa tahay, kooxdani waxay noqon kartaa mid aad u khatar badan. Laakiin haddii Barcelona ay rabto inay ka gudubto heerkaas oo ay noqoto kooxda ugu cadcad Champions League, waxay u baahan tahay dhowr saxiix oo waaweyn. Si kastaba ha ahaatee, marka la isku daro Rodri, Hansi Flick, tayada khadka dhexe, Yamal iyo Raphinha, iyo xasiloonida qolka labiska, waxaa jira sababo badan oo Barcelona looga rajo qabo. Waxay awood u leeyihiin inay La Liga si weyn u maamulaan, waxay awood u leeyihiin inay Champions League ugu tartamaan si wanaagsan, waxaana laga yaabaa in kooxdu aysan weli dhammaystirnayn. Laakiin haddii dhammaan arrimahani ay isdoontaan, Barcelona waxay noqon kartaa koox aad u khatar badan, in ka badan weliba inta dadku ay ka filanayeen. Haddana su'aashu adiga ayay kuu taallaa: haddii Rodri uu Barcelona ku biiro, ma u malaynaysaa inay noqon karto kooxda ugu fiican dunida, mise weli waxay u baahan yihiin striker weyne? Fikirkaaga inugula wadaa qaybta faallada. Haddii aad ka heshay muuqaalka, haylow inaad muuqaalka like noo saartid, aadna inagu soo biirtid oad ka mid noqotay saaxiibadeenna bartan. Saas iyo nabadgelyo.